Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa iyadoo layna tusaya kaymaha Amazon, kaymahaas oo dhaca koonfurta Ameerika. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa kaymahan inay ku noolaayeen qabiil cawaan ah. Xilli xilliyada ka midana bini'aadamku waxay go'aansadeen inay burburiyaan dhirta ku yaala kaymaha, maxaa yeelay waxay doonayeen inay tirtiraan qabiilka ku nool kaymaha. Intaas wixii ka dambeeyeyna filimku waxay isku jarayaa iyadoo layna baraya gabar dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Justin iyo sidoo kale saaxiibteed. Maalin maalmaha ka mida labadoodu waxay yimaadeen dhankaas iyo jaamacadda. Isla markiina waxaa layna tusayaa macalimadda oo ka sheekaynaysa qabiilkan cawaanta ah. Sidoo kalena waxay sheegtay qabiilo kale oo cawaan ah, khaasatan qabiilo ka soo jeeda dhankaas iyo Afrika. Justin waxay la dhacday hadalka macalimadda maadaamay ogaatay xog badan oo ku saabsan qabiilka cawaanta ah. Galaasku markuu dhammaaday, Justin waxa uu yimi nin lagu magacaabo Aadam, wuxuuna haweenayda u sheegay inuu jiro nin lagu magacaabo Cali Handaro. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonaynaa inaan ka hortagno xaalufinta deegaanka, khaasatan dhankaas iyo kaymaha Amazon." Justin waxay la dhacday hadalkiisa maadaamay jeclayd inay badbaadiso deegaanka. Intaas wixii ka dambeeyeyna waxaa layna tusayaa Cali Handar oo la hadlaya kooxda inteeda kale, wuxuuna sheegay inay doonayaan inay badbaadiyaan dhirta ku taalla kaymaha Amazon. Sidoo kalena wuxuu sheegay inay doonayaan inay badbaadiyaan qabiilka cawaanta ah ee ku nool kaymaha Amazon. Dadka intooda badanna waxay qaateen hadalka uu sheegay Alejandro, khaasatan Justin waxay bilowday inay taageerto Alejandro. Si kastaba ha ahaatee, Alejandro wuxuu bilaabay inuu tashkiiliyo kooxda. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu doonaya inuu siiyo wax kastay u baahan yihiin si ay u fuliyaan howlgalka. Maalintii xigtay Justin waxay bilowday inay la hadasho aabaheed oo lagu magacaabo Alex, waxaana ogaanaynaa inuu yahay looyar. Justin waxay aabaheed u sheegtay inay doonayso inay u baxdo dalxiis. Intaas wixii ka dambeeyeyna kooxdu waxay bilaabeen inay soo fuulaan diyaarad. Ugu dambayna waxaa airportka kusoo dhoweeyey Alejandro saaxiibkii oo lagu magacaabo Mark. Sidoo kalena Mark wuxuu sheegay inay kaxaysanayaan diyaarad private ah. Intaasi wixii ka dambeeyeyna kooxdu waxay bilaabeen inay soo aadaan magaalo u dhow kaymaha Amazon. Kooxdu waxay bilaabeen inay qadeeyaan ka hor inta aysan tegin. Ugu dambaynna kooxdu waxay bilaabeen inay soo kaxaystaan laba doomood. Doomaha markay kasoo degteenna waxay bilaabeen inay xirtaan dharkii ay xirnaayeen shaqaaluhu, khaasatan shaqaalihii doonayay inay xaalufiyaan kaymaha. Kooxdu sidoo kale waxay bilaabeen inay wejiga gashtaan maaskaro, keliyana waxay doonayeen inay ka hortagaan ficilada ay samaynayaan shaqaaluhu. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay bilaabeen inay meesha ka sameeyaan fiidiyowyo, khaasatan kooxdu waxay bilaabeen inay galaan live. Sidoo kalena kooxdu waxay bilaabeen inay isku xirxiraan silsilado. Dhammaantoodna waxay bilaabeen inay isku xirxiraan dhirta, maxaa yeelay kooxdu waxay doonayeen inay gudbiyaan fariin ku saabsan inaanan la jarin dhirta. Dhammaantoodna waxay bilaabeen inay si live ah iskaga duubaan muuqaallo. Sidoo kalena waxay bilaabeen inay eedeeyaan kombaniga jarayay dhirta. Daqiiqada gudahooda waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen ciidamada milatarigu, waxayna ciidamadu la yaabeen ficilada ay samaynayaan kooxdani, maxaa yeelay waxaa layna tusayaa dhammaantood inay isku xirxireen silsilado. Si lama filaana waxaa layna tusayaa inay furmatay silsiladii ku xirnayd Justin. Daqiiqada gudahoodna mid ka mid a ciidamada milatarigu wuxuu bilaabay inuu baastoolad ku qabto Justin. Justin waxaa gashay cabsi, waxayna aamintay inay geeriyoon doonto. Alejandro wuxuu sheegay inuusan kala jeclayn inay geeriyooto iyo in kale. Daqiiqada gudahoodna Alejandro wuxuu ogaaday livekii uu ku jiray inuu helay views aad u badan. Dhammaantoodna waxay ahaayeen kuwo aad u faraxsan kadib markay ogaadeen inay heleen views aad u badan, balse waxaa layna tusayaa Justin inay aad u murugaysan tahay. Intaas wixii ka dambeeyena ciidamada milatarigu waxay bilaabeen inay soo kaxeeyaan kooxda, balse meesha waxa yimi Mark, wuxuuna bilaabay inuu ciidamada siiyo laaluush. Intaas wixii ka dambeeyena kooxdu waxay bilaabeen inay ku soo laabtaan dhankaas iyo meeshii ay ka yimaadeen. Dhammaan kooxdana waxaa layna tusayaa inay aad u faraxsan yihiin, maxaa yeelay waxaan ogaanaynaa dhammaan magaaladoo dhan inuu qabsaday livekii ay soo galeen. Alejandro wuxuu la soo baxay wejigiisa dhabta ah, wuxuuna sheegay inuu doonayay inuu helo lacag aad u badan. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu doonayay inuu helo caannimo. In muddo ah kadib waxaa layna tusayaa inay xumaatay diyaaraddu. Dhammaantoodna waxay bilaabeen inay qayliyaan. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa inuu go'ay mid ka mida baalasha diyaaraddu. Ugu dambayna waxaa layna tusayaa diyaaraddu inay ku soo dhacday dhulka. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa inay geeriyoodeen kooxda intoodii badnayd. Wax yar kadibna kooxdu waxay bilaabeen inay si deg deg ah uga baxaan diyaaradda ka hor inta aysan qarxin. Dibaddana waxaa layna tusayaa inay ka muuqdaan dad badan oo meyd ah. Intaas wixii ka dambeeyey kooxdu waxay bilaabeen inay is ururiyaan, waxayna go'aansadeen inay badbaadiyaan naftooda. In muddo ah kadibna kooxdu waxay maqleen jabaq ka soo.
Baxaysa dhankaas iyo duurka. Nin ka mida kooxda oo lagu magacaabo Mayson wuxuu sheegay inaysan meesha joogin Anteeno. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay maqleen jabaq la yaab leh oo ka soo baxaysa dhankaas iyo duurka. Daqiiqada gudahoodna meesha waxa yimi qabiilkii cawaanta ahaa, waxayna bilaabeen inay u dhammeeyaan Alejandro saaxiib. Sidoo kalena waxay bilaabeen inay u dhammeeyaan qayb badan oo ka mida kooxda. Wax yar kadibna waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen kumanaan ka mida qabiilka. Waxay soo kaxaysteen doomahooda, kadibna waxay bilaabeen inay soo qaadaan intii badbaaday. Qabiilkan cawaanta ah waxay bilaabeen inay ku dhegdhegaan kooxda inteeda kale. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa qabiilkan cawaanta ah inay cunaan hilibka bini'aadamka. Cabaar kadibna waxaa layna tusayaa meesha inay timi hogaamiyaha qabiilka. Haweenaydu waxay bilowday inay ku hadasho luuqad aysan fahmayn waxa ay tahay. Ugu dambaynna waxay bilaabeen inay dhammaantood ku xiraan qafis. Alejandro wuxuu la soo baxay moobeelkiisa, balse wuxuu ogaaday meesha inaysan joogin Anteeno. Wax yar kadibna qabiilku waxay bilaabeen inay soo kaxeeyaan Aadam. Ugu horreyna waxay bilaabeen inay siiyaan biyo, kadibna waxay bilaabeen inay ka soo saaraan labada indhood meesha. Sidoo kale waxaa layna tusayaa inuu yimi boqorka qabiilka, wuxuuna bilaabay inuu jarjaro hilibka Aadam. Kooxda inteeda kale oo dhanna waxay bilaabeen inay ooyaan kadib markay ogaadeen inay geeriyoon doonaan. Habeenkii markii la gaaray, Alejandro wuxuu bilaabay inuu la hadlo kooxda inteeda kale, wuxuuna sheegay inuu sameeyey ficil aanan wanaagsanayn. Sidoo kalena wuxuu sheegay waxaan oo dhan inuu u sameeyey si uu u helo lacag aad u badan. Sidoo kalena wuxuu daaha ka qaaday inuu khiyaameeyey Justin. Wuxuu yidhi: "Waxaan sidaas u sameeyey maadaamaan ogaa inuu aabbahaanna badbaadin doono haddii ay dhacdo khatar." Intaas wixii ka dambeeyeyna Justin waxay bilowday inay canaanato Alejandro. Wax yar kadib waxaa layna tusayaa meesha inay timi gabar yar oo ka mida qabiilka. Justin waxay bilowday inay samayso foori iyadoo isticmaalaysa katiinadeeda. Islamarkiina waxaa layna tusayaa inay soo jiidatay gabadha yar. Intaas wixii ka dambeeyey, boqorka iyo boqorraddu waxay bilaabeen inay soo kaxeeyaan saddex gabdhood, waxayna bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan jirkeeda. Ugu dambayn waxay ogaadeen Justin inay tahay bikro, sidaas darteedna ugu horrayn waxay go'aansadeen inay iyada u dhammeeyaan. Kooxda inteeda kale oo dhanna waxay bilaabeen inay isku dayaan sidii ay uga badbaadi lahaayeen qabiilka, balse nasiib xumo waxaa layna tusayaa wax kastay samaynayaan inay qabiilku kala socdaan dhakada. Mid ka mida kooxda oo lagu magacaabo Daniel wuxuu bilaabay inuu soo qaado moobeelkii uu watay, kadibna wuxuu bilaabay inuu ka daaro cod, maxaa yeelay wuxuu aaminsanaa inuu soo jiidan doono qabiilka. Qabiilku intay mashquulsanaayeenna waxaa layna tusayaa inay baxsatay gabarh ka mida kooxda. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa qabiilku inay qafiska soo geliyeen Justin. Sidoo kalena waxay bilaabeen inay haweeneyda ku sawiraan calaamado la yaab leh. Justin waxay bilowday inay murugooto, maxaa yeelay waxay aaminsanayd inay geeriyoon doonto. Wax yar kadibna waxaa layna tusayaa qabiilku inay kooxda inteeda kale u keeneen cunto. Haweeney ka mida kooxdu waxay ogaatay cuntada inay ku jiraan tattoo, isla markiina waxay aamintay gabadhii baxsatay in lasoo qabtay. Sidoo kalena waxay ogaatay inay cuneen hilibkeeda. Gabadhu markay ogaatay xaqiiqada dhabta ah waxay bilowday inay isdisho. Kooxda inteeda kalena waxay bilaabeen inay soo qaadaan sun, waxayna bilaabeen inay gabadha afka u geliyaan, maxaa yeelay waxay ogaayeen qabiilku inay cuni doonaan hilibkeeda. Sidaas darteedna waxay ogaadeen inay dhammaantood geeriyoon doonaan amaba suuxi doonaan. Waxa dhacday sidii ay kooxdu filanayeen, waxaana layna tusayaa inay dhammaantood suuxeen. Islamarkiina Justin iyo Mayson waxay bilaabeen inay la cararaan naftooda, balse nasiib xumo Alejandro wuxuu bilaabay inuu dhaawaco saaxiibkii Daniel, wuxuuna sheegay inuusan doonayn inuu ka tago halkan. Wuxuu yidhi: "Haddii aan halkan ka tagno, qabiilku nama cafin doonaan." Isla markiiba meesha waxa yimi qabiilka, waxayna bilaabeen inay gacanta ka jaraan Daniel. Isla markiiba meesha waxa yimi qabiilka, waxayna bilaabeen inay gacanta ka jaraan Daniel. Daniel wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu cararo, balse nasiib xumo ugu dambayn waxay soo gebagabeeyeen noloshiisa. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa Mayson iyo Justin inay la soo carareen naftooda. Wax yar kadibna waxaa layna tusayaa inay yimaadeen meeshii ay ku dhacday diyaaraddu, balse si lama filaana Justin waxay ku dhacday webiga. Nasiib wanaag waxaa layna tusayaa haweeneyda inuu soo badbaadiyey Mayson. Ugu dambayna labadoodu waxay ku soo noqdeen meeshii ay ku soo dhacday diyaaraddu. Si lama filaana labadoodu waxay arkeen qabiilku inay meydadka u eekaysiiyeen sanamyo. Daqiiqada gudahoodna waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen qabiilku, kadibna waxay bilaabeen inay mar kale soo afduubaan labadooda. Ugu horeyn qabiilku waxay bilaabeen inay geed ku xirxiraan Mayson. Isla markiiba qabiilku waxay bilaabeen inay soo qaataan dareere soo jiidanaya quraanjada. Wax yar kadibna waxaa layna tusayaa dhammaan calooshiisa inay isku hareeraysay quraanjadu. Boqoradda qabiilku waxay go'aansatay in loo dhammeeyo Justin, balse Si lama filaana waxay maqashay rasaas ka soo baxaysa dhankaas iyo duurka. Dhammaan qabiilkuna waxay bilaabeen inay aadaan meeshii ay ka soo baxaysay jabaqdu. Meesha waxaa timi gabadhii yarayd, waxayna bilowday inay xarigga ka furfurto Justin. Alejandro wuxuu bilaabay inuu Justin ka codsaday inay furto, balse nasiib xumo waxay sheegtay inaysan doonayn inay furto. Justin islamarkiiba waxay aragtay inuu dhiman rabo Mason. Mason wuxuu Justin ka codsaday inay u dhammayso. Islamarkiina meesha waxaa timi gabadhii yarayd, waxayna bilowday inay u dhammayso Mason. Intaas wixii ka dambeeyeyna Justin waxay bilowday inay la soo cararto nafteeda. Wax yar kadib waxa ogaaday qayb ka mid a qabiilka, waxayna go'aansadeen inay u dhammeeyaan haweenayda. Nasiib xumo waxay arkeen harimcad meesha jooga, sidaas darteedna qabiilku waxay bilaabeen inay la cararaan naftooda. Dhanka kalena waxaan ogaanaynaa Justin inay ka badbaaday harimcadka. Muddo kadibna meesha waxa yimi ciidamada, waxayna bilaabeen inay la dagaalamaan qabiilka. Nasiib wanaag ciidamadu waxay meesha ku arkeen Justin. Ciidamadu waxay Justin weydiiyeen inay soo badbaadeen cid kale. Intaas wixii ka dambeeyey ciidamadu waxay bilaabeen inay Justin ku soo qaadaan helikobter, waxayna keeneen dhankaas iyo magaalada. Dhammaadka filimka waxaa layna tusayaa dowladdu inay waraysanayso Justin. Sidoo kalena waxay bilaabeen inay ka waraystaan xog badan oo ku saabsan qabiilkan cawaanta ah. Nasiib xumo Justin waxay dowladda u sheegtay war been ah, warkaasoo ah qabiilka cawaanta ah inay ula dhaqmeen si wanaagsan, maxaa yeelay waxay aaminsanayd haddii ay dowladdu ogaato inay cunaan hilibka bini'aadamka inay burburin lahayd. Muddo kadib Justin waxay heshay fariin ka timi Alejandro walaashii, fariintaas oo ah Alejandro inuu ka badbaaday qabiilka. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.